Ay saddex qabiil wada degan yihiin oo artigna dhinac ka soo galo oo dee la wada leeyahay meesha. Waxaa laga shakiyey in odayga halkaa laguba khaarajiyo. Markaa horta waa laga gaashaantay Ceerigaabo waa laga gaashaantay. Ninkan soo dhaweynayana dee waa ninku odaygu mar walba waa isku wada group, odaygan iyo Muusahan iyo waa isku group. Laakiin wuxun baa dee aan la qarin karin, waxaan la qarin karin Muuse safarkiisa Burco muxuu kala kulmay, Oog iyo ciidamadii qarankuu la kulmay, muxuu la kulmay? Bal isagoo madaxweynihii
Eeg, eeg, su-aashan ku weydiinaya, eeg, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Ismaaciil Xaaji Nuur oo xisbiga Wadani ka tirsan ayaa roog u dhigay oo si gobonimo lagu soo dhaweeyey deegaanadeenii inagoo aynu ka tirsanayna, yacni Cabdiraxmaan baa lagu arbushayaa, si wacan looma soo dhaweynayo. Miyaan la kala gobsanayn? Su-aasheedu waa taa.
Haa, xagga gobonimada way naga horeeyaan dadkaasi, waa dad inaga horreeya gobonimada, iyagoo weliba culayska aad ogtahay ninkaa iminka ninkaa salaamaya reerkooda culayskii ugu xumaa ayuu toddobadaas sanuu meesha hayay ku hayay Garxajis. Haddana waa kaasaa u soo dhaweeyey Ceergabo, waa tasaa loogu soo dhaweeyey, waxba looma qaban. Waa runta halkaa markaan ka hadlo xagga gobonimada waa laynaga fiican yahay 100 jeer.
Haa, waxaa jira dee, eeg, maanta qol baan koray Ciise Riyoole. Waxaa jira nin guulayste la yidhaa deegaanada Qorilugud iyo Oog iyo wuxuu ku sheegayay furmo dagaal ayuu ku sheegayey. Dee wuxuu u hadlayay yacni in dadkaa soo dhaweeyey ay baqdin harti ay ka qabaan ay u soo dhaweynayaan Muuse Biixi, afxumada Kulmiye ee dadka u geysanayaan sida gobonimada leh iyagoo isagoon waxba u qaban. Miyay ka qabataa dadka deegaanka aan waxba looga qabanay haddana gobonimo soo dhaweynaya ee gobonimo xagga gobonimada ku dhimanaya? Dadkan Kulmiye taageersan miyay ka qabataa dadka bariga?
Horta guulaysta waxaa la yidhahdaa waa wax liito inuu Sacad Muuse yaan malaynaya, wuxuu ma aqaano, laakiin wax liito weeye waan maqlaya.
Waa Jibriil Abakaro, waa bahal xunoo dhintay oo sakhaanay wada ku soco.
Allah, waa wax duliya. Maalin dhaweed wuxuu ku yidhi kii kan dhakada muruxsan ee la yidhaahdo Xagmaawiyo, dee Muusahan iyo waxanba difaaca oo qayliya qayliyo, intuu maalin dhaweed maygu qaatay ku yidhi: "Waryaa, waar aabbaha iyo Cabdilla Sacad Laangaab iyo Laangaab ku dhalay, annagu waxaan nahay Cabdiraxmaan, waxaan nahay Abakor Isxaaq baanu fuulaynaa, markaa hilna wuu nagu jiraa, hooyadaa lagu siiyey Laangaab iyo halkaa ka baxa." Oo isagoo eryanayaan qol ugu fulan ku yidhi: "Waar ka deg, naag baa tahay, qolka uskag baa tahay." Uu kaa cod badayo, uu kaa karti badayo, isagaa wax difaacabay. Adigu magacaagaba caawaan maqlaan ku yidhi ayaa igu dhalay. Mamaan garanayn ba inuu Jibriil Abukar, hadduu Jibriil Abukar yahay lamaba hadleen. Anigu ninka Jibriil Abukar hadduu xataa cayo waa ka baydhaan iyo, laakiin waa adigan caawa ii sheegay. Markaa guulaystu waa nin liita, kaasi waa nin liita. Midda labaad, wallaahi niyow, si kasta ha noqotee, adiga niyow su-aalaan ku weydiiye, inuu ninkaa Muuse gobolladii bariga tago oo Burco iyadoo laga sugayo, dadkii ay wada sugayaan, hooyooyinkii ay dadku ka xidhnaayeen, aabbayaashay dadkoodii maxaabiista ka xidhnaayeen, uu mar qura soo hadal qaadi waayo 600 nin aan indhahayga ku soo arkay anigu Laascaanood, siday kuugu muuqataa? Muuse miyaanu gumeed ahayn waxa madaxweynihii dhammaan dalka?
Ceeb haa, waa su-aal fiican. Waxay ii ku muuqataa yacni ceeb iyo yacni fashil halkii ugu dambeysay bay igu muuqataa in Muuse ku fashilmay tii ciidanka, tii siyaasadda. Marka waa nin jabay oo de yacni wuxuu ka hadlay aan wuxuu ku jawaabaan u haynba, wuxuu ku jawaabo ayaan u haynba, ma garat?
Xaguu ka keenayaa ciidanka uu ku qabsanayo?
Marka waxa weye
Xaguu ka keenayaa ciidankan uu leeyay waan awowyaday baan weligay lama gumaysan, inamada caloosha noogu jiraanu xataa colaada ku beeraynaa, xadkuna waa bilqasab oo waanu qabanaynaa? Ciidamadan uu ku qabanayo isagoo 2 bilood u harsantahay oo naftuba qirinqirtii u dambaysay ay ka baxayso waanu cod bixinayn.
Waay, abti, su-aal baan ku weydiinayaa.
Horta bal taa iga jawaab.
Adiga suuqa xan baa kugu jirtaa.
Aniga waxay waxan way dhaaftee waa.
Abti, waxaa la leeyahay mashaariic iyo howlo uu ka cadhooday buu la galay xagga iyo koonfur. Marka bal abti dadka uu sheeg, ma waxbaad ka cadhootay abti? Yacni eedahaas waad yara maqashaan u malaynayaa. Ma mar baad mashruuc u doonatay intuu Muuse hayay xilka siida?
Abti, horta anigu 10kii sane u dambeeyeyba tabaruc baan ku shaqaynayay Somaliland oo aqoontaan soo bartay gaadiidka iyo Dedemiska iyo ayuun baan intaa ku dhex waday, calaamadahana mar baan geeyey. Markii koowaad si fiican baa maayiradoo dhan ii soo dhaweeyeen. Ina cidin maayirkii Boorame Xaddi nin la odhan jiray, maayirkii Laascanood xilligaa ay Laascanood fiicnayd, berigaa intaan dagaaladu ka dhicin bay ahayd, nin la odhan jiray Cabdicasiis ina Cabditaarwale. Waxaan ku iri kii Burco, odaygii Burco haysan jiro buurnaa xooga weynaa. War adigu marka laga reebo kaa Saalteego oo aanu saaxiibo lilaahi ahayno oo ii yar jaakiray isagu, laakiin inta kale oo dhan idaacadaha, TV-ga qaranka, meel walba waxaan ku iri saasaan ruxay ilaa VOA maqal iyo muuqaal baan ka duubaya hadlayo. Runtii madaarka markaan kasoo degay saddex TV baa igu kulmay, boqolaal qof baa isoo dhow. Ilaa hadda YouTube-ka haddaad gasho Samafale waad arki doontaa anigoo madaarka sidii lai soo dhaweeyey. Anigu nin samafalaa baan ahoo mar qura lacagba kuma xidhin dalkayga intaa. Mana jiro mashruucaan intaan soo bandhigay aan idhi war mashruucaa ha lay siiyo. Oo Muusahan waan arkay idaacado lagaga eedeynayo leeyahay samafalaha mashruuc buu u diiday iyo Salteega wuxuu diiday, waxaas waxba kama jiraan. Midna aniga mashruucii muu diidin. Markii dambena waxaan ku mutaystayba tabaruca aan bixinayay Ilaahay dartiya in lai soo magacaabo la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland, oo hadda aan ka tanaasulay January bishii dhaweyd ee sanadkan 2024-ka, January 3deedii baan ka tanaasulay oon xilkaa baneeyey. Markii kadib aan Soomaali weyn ku biiray. Marka horta wax alla waxa iskuullo wax lagu barto, afar iskuuloo Burco, shan iskuuloo Burco, laba iskuuloo Ceerigaaba, hal iskuuloo Laascaanood ahaa, Berbero hal iskuula, Boorama oo malaa saddexa, inuu Gabilay iskuulka driving schoolka mabaleba ilaa hadda waan ugu taag weyne mooye wax looga samayn waayey adigu. Laakiin waxaas oo dhalinyaro ah abti ninka la qaaday, ninka la shahaadooyinka u qaybiyey ee sharciyada Yurub baray, weliba anigoo London jooga halkan barnaamijka suunka ii soo galaan, barnaamij suun la yidhaahdo, bartan bay maca taraafikadu ii soo galaan oo markaasaan halkan ka tababaraa. Ilaa dedemiska markuu gooyey Hargeysa kii Sawaaxili ayaan idaacad ka hadloon idhi khalad buu sameeyey ninkaasi, guryahan uu yidhi maan tegi karayn, 20 tuumba hadduu isku xidhi lahaa wuu gaari lahaa, khalad buu sameeyaan ku yidhi inuu Hargeysa isagaa ololiyey. Al markaasuu toos ila soo xidhiidhay, ila taliyo, ila taliyo, Sacad Musaana inaad igu laydhiso maaha haddaad dedemiska soo shaqaysay waxay kaasa. Aduu calaa kulli xaal isaga xataa waan la taliyey. Marka anigu nin samafalaa baan horta ninka la taliyaha wasaaradda gaadiidku dee $2,000 iyo waxyaala waxaa laga hadlayay lacag waalan. Anu waxaan idhi lacag uma baahni, Ilaahay dartii baan aan taladayda u gaarsiinaya dadka. Xataa beri waxaan soo saaray barnaamij inaad maqasheen kale mooyaane la odhan jiray "Xidho suunka baabuurta, badbaadi naftaada", oo Facebooka ay dad badani suunka wada xidheen. Mo Faarax
Waan arkay, waan arkay abti. Waay, waad mahadsantahay abti. Horta niyow dadka waxaan u sheegayaa, Samafale fikirku doonaha aaminsanaado, wuxuu doonaha cayo. Horta aniga dhiig baa igu jira ninkan. Ninkan waa abtigay, gar iyo gardarabo anigu waan wataa. Ninkan dhiig baa igu jira. Qofka biniaadankaa marka qof dhiig ugu jiro waxa weeye laguma ceebsado. Samafale isagaa fikirkiisu ay u gaar tahay, wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu ka hadlayo isagay gaar u tahay. May fahmaysaa? Laakiin aniga dhiig baa igu jira Samafale, xaqna waxaan u leeyahay inaan soo dhoweeyo, madaxa saarto meel kastuu ka hadlayo. Ilaahow calanka Soom, ilaahow calanka Yuhuudda ha sito. Aniga dhiig baa igu jira Samafale, waana abtigay.
Allah yaciisa.
Calanka Yuhuudda hadduu wato xitaa, calanka Yuhuudda hadduu xitaa wato, anigu dan kama leey. Ninka dhiig baa igu jira. Markaasaa sidaa u arka. Su-aal baan ku weydiinayaa abti.
Allah ha ku sharfaabti daca waa igu badisay su-aalihii bay, bal soo daka kale.
Haa, may caawan ku hay abti. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye abti, ber dhoweed wadigii Puntland tegey ee ilaa Xamar tegey, yaa kaa caawinayey safarka intaa leeg eed socotay? Macasuumaad baad ku tagtay mise adigaa doonaya in lagu barto oo koonfur baad isbaraysay?
May wallaahi abtiye, casuumadahan ka helay baan ku tegey. Laakiin abti markaan Ilaahay ka baqo, yacni ma tigidhadayda horta anaa isu qabay, tigidhadayda iyo waxay gaanaan ahaa. Laakiin markaan tegey meeshana, sida aan kuu sheegay, maadaama nin samafala aan ahaa Somalilandba, iyaga laftooda aqoontii aan bixinayey lacag kumaan xidhin. Waxaan nin samafalaa baan ahay.
Waxaan aqaanay aan gaalada caddaankaa ka soo bartay, Swedishkaana, anigu shacabkayga waan u faa'iideynayaa mooyaane lacag kaga dooni maayo. Oo dee diinkaaba yidhaahdo ma afkan cawska ku dooga ku daaqay baan caws ku daaqay. Marka aniga Hargeysiyo dee Soomaalida kalena waa isku kaymid. Mar haddaan waddankaygiiba tabaruc 8 sano aan kaga soo shaqeeyey, ilaa 10 sano in ku dhow, dee meel kastoon Soomaaliya tagana inaan lacag ku qiimeeyo maan qorshaysanoo nin samafalaa baan ahay. De haddaan xil helo weyn oo Ilaahay iga siiyo, dee waa halkeeda fiima axsan. Inkastoo markaan imika Xamarka imanayba xilal badan laga ballan qaaday, haddana way waan tegey. Tegistii markaan tegey, markaan matalan kaan ka soo qaadno shacabka reer Puntland oo kale, 24 habeen baan la joogay, ayaan deganaa hodheel qaali aan ku jiray. Dee markaan idhi anigu tababarkaan bixinayo lacaga ma doonayo, iyaguna waa dad damiirla dee. Hodheelkii oo five star ah oo weliba qaaliya oo cuntada iyo jiifkuba dee iyagaa shubay oo bixiyey. Oo dee dadka gobta waxaa lagu gartaa gob.